Miguu ilaana siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa wax aad u weynoo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan كي يزول الألم, qalbigayla ooyayo, سوف يحلو النغم.
Maamulka kuliyadda caafimaadka ee Alnahda ayaa xaflad u qabtay 22 arday oo ka qalin jebiyey kuliyaddani. Xafladdan oo ahayd mid maamuuskeedu sarreeya ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka warbixiyey maamulaha kuliyaddani, Cabdiqaadir Cabdixasan.
Nahda College wuxuu ka mid yahay collegeska waddanka ka jira. Waxaa la asaasay 2019-kii, 2 bilood ka hor COVID-19-ki. Adeeg iyo dadaal badan ay sameeyeen, waxa ay ku guulaysteen in ay noqdaan college waddanka ka shaqeeya, soona saaro arday tayaysan, oo taa aan maanta u joogno inaan ardadii dadaalka ku bixisay in ay wax bartaan in maanta aanu ku abaalmarino shahaadooyinkooda. Collegekan Alnahda College ujeeddooyinka loo asaasay waxa weeyaan qaybta practical skillska in ardada laga dhiso field kastaba, uma gaar aha fieldka caafimaadka. Laakiin markaa waxaan mudnaanta siinay number one baahida caafimaadka.
Intaasi kadib qaar ka mid a ardayda wax ka barta kuliyaddani ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii kala duwaneed ay barteen.
Bal niyow, dhakhtar shaybaadh wacan baan doonaya niyow, xagga calooshii waxbaa laga galo, aad bu baryahan ba yaalin baan hayaa, bal ii tilmaam niyow.
War niyow, war lagu sii kowdhe.
Haye.
Niyow, mid yaroo aan dhalay baa niyow sidaadaasoo kale calooshaas iyo waxaasuu ka cabanayay, ma garanaysaa? Dabadeetana waxaan niyow dadka Soomaalidana waa taqaanaayo, waxay kugu dilayaan dakhtar maaragtay, dakhtarrada aad bay uga boodsan yihiin, hadday noqoto shaybaadhkooda, hadday noqoto dakhaatiirtooda. Dabadeetana niyo waxay tilmaameen qolo dhir iyo wax noocaasa. Dee dhirtii markaan kala soo daalay ayaan dakhtar, Ilaahay ha barakeeye, u tegey, ma garanaysaa, Maxamed Yuusuf la idhaahdo. Dabadeetana niyow Ilaahay wuu ku caafiyey. Niyow doctoorkaasaan kuu tilmaamaya, ma garatay? Markaa niyo waxaad ku tegi doontaa halkan dhoola yara, maaragtay, ayuu ka soo horjeedaa, halkaasaad ugu tegi.
Dhakhtarkii Doctor Maxamed Yuusuf ee shaybaadhka wacanaa soo maa?
Haa walaal, soo dhow.
Niyo baryahan ba niyo yaalin baan ahaa, bal niyo tigidhka jar niyo.
Lambar 2 baa tahay, patientka ku jiro baa kaa horeeya, dhakhtarka halkaas ula tag.
Soo maa? Ka gaadhsiiyo walaal, waa kaas baryahan baa li xoqi.
Cabdiqani, halkee kugu daran? Haye. Haye. Casiraad badan baad leedahay. Haye. Jalaaligu ma leedahay? Haye.
Waa kaa shaybaadhistaa sii maray, bal iga gaadhsii walaal dee.
Ii sheeg walaal magacaaga.
Cabdiqani Qulle, Cabdiqani Qulle.
Cabdiqani Quule. Cabdiqaniyow, waxa kuu qoran oo doctoorka kusoo qoray waa shaybaadh. Khaasatan waxa laga qaadayaa oo soo qaadaysa waxa weeyaan sample ama sumad ama waxaad soo qaadaysaa saxaro.
Haa Cabdiqaniyow, doctoorkaad ula tegaysaa warqadda, xanuunkaaguna wuu sahlan yahay haddii dawo fiican uu helo. Shaybaarkaaguna waa mid lasku halayn karo, aad iyo aadna wuu fiican yahay.
Shaybaarkaagii gooryaan ama baarasayd ee guriga kula degan, faraha si fiican baad uga u farxalan doontaa. Kaa dhammaato insha Allah waad bogsan doontaa, waad soo noqon doontaa, 7 cishaa dawadaa soo qaadan doontaa.
Okay, waay doctor, waa mahadsantay.
Inay ummaddu fahanto haddii goobta shaybaarka ama qofka shaybaadhistihii uu sameeyo khalad, inay soo bixi doonto natiijo khaldan, natiijadaa khaldanna ay keeni doonto dawo khaldan, dawadaa khaldanna ay keeni doonto halkii qofka laga rajeynaya inuu soo caafimaado inuu xaaladiisa halkii kasii xumaato, sidoo kalena uu khasaaro laba shay oo aad u qaaliya marka laga imaado caafimaadka, oo ah wakhtiga iyo dhaqaalaha, oynu ognahay ummaddeena inay labadeeduba aada ugu qaali yihiin guud ahaan adduunka dadka jooga. Haddiise uu saxmo guud ahaan Goobta shaybaadhka iyo qofka shaybaadhistuuba waxaa soo bixi doonaa dawo natiijo saxsan. Natiijadaa saxsanna insha Allah waxay keenaysaa dawo saxsan. Dawadaa saxsanna waxaan rajaynaynaa inuu qofku ku bogsoodo, sidoo kalena caafimaadkiisii ku helo, sidoo kalena ay ku yaraato oo u dhaqaalaysmo qofkii waxa weya wakhtigiisii iyo dhaqaalihiisii. Waxaan haddaan hal erey amaba laba erey ku soo koobo masraxiyaddan, waxay noqonaysaa: dhakhtar ma shaqayn kartid shaybaadhiste la'aantii.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a marti sharafka, iyagoo ardayda u jeediyey kelmado dardaaran iyo duca isugu jira.
College-ka Ustaad Cabdiqaadir oon runtii ku ogahay dadaal iyo karti badan, aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Ka shirkad ahaan Human Care Diagnostic, waxaa og tihiin Human Care waa shirkad runtii waddanka 2002-dii laga aas-aasay oo runtii u tafaxaydatay inay ka haqabtirto keenista qalab iyo agab caafimaad iyo reagent, shaybaadh iyo guud ahaan cisbitaallada.
Haddii aan ahay bahda waxbarashada on ku jiro barayaasha tacliinta sare, waxa aan naga go-an ka macallimiin ahaan inaanu da'yarta wixii aqoona aanu soo barannay aanu ku wareejinno dhammaan takhasusaadka kala duwan.
Waxaynu ogsoonnahay oo aad halkaa ka arkayseen masraxiyaddii qiimaha badnayd ee ka turjumaysay 70% go'aanka patientka waxa iskale maxay shaybaadhka iskale. Patient diagnosiska marka laga hadlayo, 70% shaybaadhistaha go'aamin kara, 30%-na waxa iskale dhakhaatiirta. Runtii Alnahda College waanu waxa weyn hambalyaynaynaa hawshaana, waxaanu leenahay halkaa ka sii wada insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta anigu wax kale isuma soo taagin, waxaan isu soo taagan waa hambalyo, inaan u hambalyeeyo ardayda qalin jebinaysa ee maanta qalin jebisay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidiintii ka soo qayb qaatay inay kusoo u soo hagarbaxay ardayda maanta qalin jebinaysa. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardaydana waxaan kula yaro dardaarmayaa uun inay sii wadaan cilmigii oo aanay cilmigu maanta halkaa aanu ku dhammaan, laakiin uu yahay bilow. Markaa ardayda waxaan kula dardaarmaya inay cilmigaas sii wadaan, waalidiintiina sidii inay u garab joogaan ay markii horeba u garab joogeen ayaan kula sii dardaarmaya.
Caafimaadkaad barateen, caafimaadku waa sharaf, shuclad ifi inuu yahay sharcigay ku taallaa. Sharmafale rasuulka axaadiis ku sheego inay yiri shifaysto ku shukriya Ilaahay. Marka inaad xirfaddaa barateen, Ilaahay baad u mahadnaqaysaan. Waa xirfad aada u wanaagsan, laakiin waxay idinka baahan tahay inaad development ku wadaan oo horay u socotaan oo aad research kasta oo adduun ka soo baxa oo caafimaadka aad la socotaan. Haddii aad in yar ka hadhaan, dee waxa weeye wax badan baad ka haraysaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arday qalin jabinayso waliba caafimaad baratay. Caafimaadku waa waxa nolosha ugu muhiimsan inaan xafladda kala soo qayb galo. Waxaa kaloo bogaadin leh iskuulkan systemkii iskuullada kale ay u shaqeynayeen qaab ka duwan oo skill and competence based ah manhajkiisu ku salaysan yahay inaan xafladdiisa imaado, sababtoo ah baahida loo qabo practicality-ga ama application-ka. Waqtiganna guud ahaan marka la eego manhajka, annagu qaar dhinacna education baan ka ahay. Waqtigan manhajka la sameeyaa maaha knowledge based, waa competence based weeyaan. Marka waqtigan casrigaa sida caalamku ku socdo inaynu isku dayno inaynu qayb ka mida aynu apply garayna wax qurux badan weeyaan. Anigu ardaydaasaan farxadda la wadaagayaa, waalidiintii ku soo tacabtayna waxa leeyahay waad mahadsantihiin. Iskuulka nooca qaab noocaasa Hargeysa uga.
Ardayda xafladdan maanta loo qabtay ee la maamuusayana waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Anigu kolley malaha dadka goobta fadhiya dadka ugu dhow baan ahay marka la eego Nahda College. Cabdiqaadir runtii maasad baan wada leenahan, ka wada shaqaynaa. Intii la aasaasayba waa wada joognay 2019-kii laga bilaabo ilaa maanta. Campuska runtii ay wax ku bartaan Na waa ku wada jirnaayo Macad Risaala oo machad diiniya ah, Macad Risaala liculuum shariica waluga alcarabiya ayaan meel baan ku wada jirnaa. Runtii aniga farxad gaara bay ii tahay oo maanta waxa wey de ardaydu waa ardaydaydii, meel baan wada joognaa, guddoomiyahoodii baan runtii aan saaxiib nahay. Cabdiqaadir waa ogahay oo hawshaa runtii juhdi fardiya ama isaga un ku eeg ayuu runtii ku bilaabay. Waxaan ogahay tadxiyada iyo nafhiridda runtii u sameeyo xagga waktiga hadday tahay uu ku bixinayo, hantida uu hurayo, dadaalka ugu jiro, xidhiidhada uu sameynayo, casharaduu ka bixinayo. Anigu weli ma arag qof runtii sidaa u dadaala. Maantana alxamdulilah muddo kooba waa kuwa midhihii muuqda. Qofkuna hadduu dadaalo oo uu daacad iyo dadaal isku darsado, wixiisu way rumoodaa.
Waxaan salaam qaaliya u dirayaa dhammaan marti sharafta aadka u qiimaha badan leh ee kasoo qeyb gashay xafladan aadka u qiimaha badan leh maanta lagu maamuusayo dhammaan ardayda ka qalin jebisay Alnahda College. Runtii sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulka Alnahda College, Macalin Cabdiqaadir Cabdi Xasan. Runtii waa shaqsi ku suntan dadaal, karti iyo hufnaanba.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.
Qalbigayla ooyayo maanta waa